Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan dadka muslimiinta ah meesha ay degan yihiin waxaa la rabaa inay ku fuliyaan ama ay ku dhaqmaan waa sida diintoodu ay qabto. Qofka marka mas-uul uu noqonayo, waxa ummadda uu ku hagaayo waa caqiidadooda iyo waxa ay rumaysan yihiin. Saas daraaddeed qof yani aan ku caqiide ahayn, bimacnaa aan muslim ahayn, inuu madax u noqdo oo markaas wixii asaga uu aaminsanaa iyo uu ku hago, diinta islaamku ma ogolo. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay yani uma yeelaayo muminiinta korkooda in dad aan mu'miniin ahayn inay ka koreeyaan oo ay maamulaan. Marka saas daraaddeed dadka muslimka ah waxaa madax u noqonaya ama hogaami u noqonaya qof muslim ah. Maxaa yeelay waajibaadka qofka hogaanka muslimiinta u ah ayaa waxaa ka mid ah in uu ku hogaamiyo salaadii, inuu imaam u noqdo, khudbadii jumcada inuu akhriyo, arrimahoodii adduunye iyo aakharaba inuu u hagaajiyo. Marka qof aan muslim ahayn si uu aakhara ugu hagaajin oo u amri kama muuqato. Saasaa muqawimaadka waxyaabaha ay ku taagan yihiin dadka muslimiinta hogaankooda waxay tahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Oo Ilahi uu leeyahay dadka muminiinta ah waa kuwa haddii aan makanino dhulka, bimacnaa xukunka aan u dhiibno, waxyaabaha ay qabanayaan ay tahay aqaamu salaa wa aatow zakaa. Marka qof aan mu'min ahayn inuu salaadii intuu hor istaago yirahdo waan idiin khudbaynayaa mu'miniinay, saas iyo saas yeela, waajibaadkii inuu diinta ilaaliyo oo diinta dadka uu ku hogaamiyo ayaa meesha ka baxaysa. Marka saas daraaddeed ma banaano. Waxaa ka imaan karaa caqiidadooda inay bedelanto. Qofkan aan muslim ka ahayn dhaqankiisa inuu ku hogaamiyo, waajibaadkiisa raa oo ahaa in yani faafinta diinta iyo yani xukunka diinta, qof wuxuusan rumaysnayn dadku ma xukumi karo. Dowladnimadkana yani sharciga marka la fiirinayo, waxay dowladdu dowlad yani sharciga ku noqonaysaa marka ay iltizaamto ama yani ay ku dhaqmayso kitaabkii iyo sunnadii, sida Sayidina Abubakar radi allahu canhu markii nabiga uu geeriyooday oo asaga la doortay uu ku yiri dadkii: adiicuunii maa adactu allaha warasuulah, fain casaytu allaha warasuulahu falaa daacata lii calaykum. Inta Ilaahay rasuulkiisa aan adeecayo iyo adeeca, haddii Ilahay rasuulkiisa aan adeeci waayana wax daacada oo aan idinku leeyahay ma jirto. Marka waxaa ka dhalanaysa hadday taasi dhacdo in yani Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jidkii wanaagsanaa ee ay dadka muslimiinta u taagnaayeen inay ku hirgeliyaan noloshooda ayaa meesha ka baxaya. Dabcan qof kasta oo muslim ah mowqaca uu joogo ama mas-uuliyadda uu hayo ayaa waajib wuxuu uga saaran yahay inuu dhinaciisa ka ilaaliyo diinta. Ma jirto diinta islaamka sida maalan kaniisadda oo kale dad u gaar ah oo la yidhaahdo dadkaasaa diintii lagu ogyahay, dad kalena ay fasax kaga jiraan diinta oo ayagu say rabaan ay isaga dhaqmaan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana min almuslimiin ayaan markaas ku akrinaa ducadaas markii aynu salaada aynu tukanayno. Marka saas daraaddeed ama baarlamaan ha ahaado qof meeshuu ku jiro, ama masaajid ha ahaato, ama suuq ha ahaato, ama jaamacad ha ahaato, ama iskool ha ahaato, waxaa la rabaa tallaabo kasta oo uu qaadayo inay noqoto tallaabo waafaqsan shareecada islaamka oo diinta uu ku dhaqmo. Yacni mas-uuliyad waxaa saaran marka dadka ummadda masiirkooda uu ka go'o oo ayagu sidii ay dadka u dhigaan ay arrinta u dhigmayso inay dadka ugu dhigaan sida yani sharcigaa ee saxda ah ee diinta islaamku ay qabto, ayna marna u ogolaanin dadka in yani masiirkoodii yani lagu hogaamiyo wax khilaafsan shareecada islaamka. Sidaasaa yani Soomaalidu taariikh dheerna waxay ku leedahay islaamka, waxaana yani laisku ogyahay wax kasta oo khilaafsan shareecada islaamka in geyga Soomaaliyeed aan loogu dhaqmin. Ee dadka maadaama ay caqiidadooda ay islaamnimo ay tahay, in ay caqiidadooda iyo shareecadooda inay isku dhinac wada socdaan, oo wixii sharci ahna caqiidadu waxay u yeerinayso ay sharci ka dhigtaan, wixii caqiidadooda khilaafsanna uu sharci darro u noqonayo. Dabcan Soomaalidu taariikh ahaan ama mar hore ha ahaato ama haddaba ha ahaato, waxaa adduunka o dhan yani loo yaqaana Soomaaliya inuu yahay wadan muslim ah, dadka ku nool ay yihiin dad muslimiin ah. Saas daraaddeed qofka xil ka qabanaya inuu dadkaas nooc yahay, ku caqiide yahay, waa lagama maarmaan. Waa in marka sidiisa loo daayo, maxaa yeelay magaca Soomaaliga ah ayaa aslanba yani taariikhda saas ku ah. Marka saas daraaddeed maadaama dadka ay muslimiin ay yihiin, Yani in yani shardigaasi meesha ugu qoran inuu sidiisa ahaado, heshiiska horey loo galayna ama qodobo ka mid ah qodobada dastuurka waxaa ka mid ah yani qaanuun kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa wax kama jiraan. Marka iyadoo taa la tixgelinayo inay noqoto yani qofka mas-uulka u noqonayo ummadda inuu muslim yahay. Midda kale, hadday maalan wadanku uu yahay wadan muslimiintu ay furteen ama ay tageen oo dadkii meesha joogay ay u kala baxaan dad diinta islaamka qaatay iyo ku baaqi ku noqday wixii ay horey u haysteen, iyo waxaa kala duwan markii dadku ay wada muslimiin yihiin. Marka intaasa waxa laga yaaba dadka qaar inay isku khaldaan oo ay dhahaan maalan meelaha kaleba dadka aan muslimka ahayn xilal waxaa ka qabta dad muslimiin ah oo dowladaha kale u ogol yihiin, marka maxaa loogu diidayaa in halkan ay ka qabtaan? Waxay ku kala duwan yihiin wadankan ayaa wuxuu yahay wadan dadka ay muslimiin ay yihiin. Haddii ay dhici lahayd maalan sida Masar oo kale, Masar asxaabtii ayaa tageen, Camr ibn Caas ayaa furtay. Markuu u tegay meesha dad aan muslim ahayn oo kirishtaan ah ayaa meesha joogay, dad muslimiin ahna diintii way soo galeen oo muslimiin ay noqdeen. Marka maadaama dadka loo tegay oo bulshada meesha degan ah qaar ka mid a ayna soo gelin islaamka, yani islaamkuna uusan qofka ku qasbaynin ama waan ku dilaya ama islaam noqo arrintu ayna ahayn. Haddii uu yani diido inuu islaamka soo galo, isla markaas uusan dhib ku haynin ee qof inuu noolaada rabo oo waddanka iska deganaada uu rabo, maxaad aada muslim u noqon weyday daraaddeed looma dilo, oo waatuu Ilahi leeyahay laa ikraha fi ddiin, sidoodaa loo dhaafay. Sidaasaa markaa muslimiinta ilaa hadda Masar marka la joogo way isku dhex jiraan, muslimiinna way leeyihiin, kirishtaanna way leeyihiin. Laakiin Soomaaliya marka la joogo yani waa dad taariikh dheer kuleh inay wada kulligood ay muslimiin ay yihiin. Waxaa la markaa wax ka bedelaya waa qof muslim ahaa oo islaamnimadii ka baxay oo diintii banaanka ka istaagay. Qofka noocaas oo kalea marka yani in lagu abaalmariyo oo loo ogolaado inuu haddana uu madax u noqdo qof diintii islaamka ee dadka Soomaaliyeed ay haysteen banaanka ka noqday, taasi dow ma aha. Haddii kale waxay dhiirigelinaysaa dadku inay diintii ay ka baxaan. Marka si aan sabab loogu noqonin dadku inay diintii ka baxaan oo ay yani diin kale ay galaan ayagoo muslim ahaa, yani taas marka in baabkaas la xiro leeyahay, qofka Soomaaliya raba inuu madax ka noqdo waa inuu yahay sidii taariikhda Soomaaliya bay ahaan jirtay qof muslima oo Soomaali ah oo wadankiisa iyo ummadiisa dadkii waxa ay rumaysan yihiin ku wadaaya. Saasaa deganaansho iyo horumar lagu gaari karaa. Laakiin haddii la keeno qof aan muslim ahayn oo la yihahdo maalan waa Soomaali yani madaxa idiin noqdo, horta Soomaalidu ma yeelayaan. Soomaalidu hadda waxay wax ku qaybsadaan waa qabaa'il, qabiil Soomaaliyeed oo dhahayo maalan gaalkooda waa gaalkeenii, qabiilkeenu gaal u yahay, madaxana looga dhigo ma jirto. Waxay keenayaan qof muslim ah. Marka saas daraadeed dhulkan Soomaaliyeed waa dhul taariikhdaasi leh, in marka sidiisa loo daayo ayuu ku fiican yahay.